Barnaamijka dabagalka degmooyinka waxaan isbuucan ku dul istaagi doonaa degmada Warta Nabadda oo ah degmada uu ku yaallo aqalka looga arrimiya Soomaaliya. Degmada Warta Nabadda oo horey loogu aqoon jiray Wardhiigley waxaa degmo ahaan loo aqoonsaday sanadkii 1972kii. Waxa ay qayb ahaan ku taallaa afarta qaybood ee gobolka Banaadir, qaybtiisa bartamaha. Waxa ay xuduud la leedahay lix degmo oo kala ah Xamarweyne, Boondheere, Holwadaag, Dayniile, Waaberi iyo Yaaqshiid. Degmadu waxa ay ka kooban tahay shan waaxood oo kala ah Jenaraal Daa'uud, Hantiwadaag, Horseed, Barwaaqo iyo Xamar Bile. Goobaha la garan og yahay ee degmada waxaa ka mid ah Madaxtooyada Soomaaliya, Tiyaatarka Qaranka, Iskuulka 15-ka Mey, Stadium Muqdisho, xarunta xisbiga, Masaajidka Cabdalle Yacwareere, Xerta Sheekh Aadan Dheere, Iskuulka Maxamuud Xarbi, Xerta Sheekh Cali Muumin, Xamar Bile, Isbitaal Alxayaat, Isgoyska Falaroonsa, Isgoyska Aadan Cadde, Geed Jacayl, Isgoyska Siinaay, Baar Ayaan, Radio Muqdisho, Wakaaladda Biyaha, Hotel Daamey, Isgoyska Cali Kamiin, Maqaayadda Al Nasri, Xere Cuuryaamiinta iyo Garoonka Muqdisho. Xaafadaha degmada waxaa ka mid ah Cali Kamiin, Buulo Absuge, Geed Jacayl, Barxadda, Buur Hindi, Buulo Hoose, Xamar Jadiid, Xamar Bile, Laba Dhagax iyo Siinaay. Degmada Warta Nabadda waxaa dhinacyada ka mara laba jid oo waaweyn oo kala ah Maka Almukarama iyo Warshadaha, waxaana dhex mara degmada laba kale oo waaweyn oo kala ah Soddonka iyo Wadnaha. Waxay leedahay hal waddo oo keliya marka laga reebo waddooyinka ay wadaagaan degmooyinka kale, waana waddada Falaroonsa ee ka soo baxda Tiyaatarka Qaranka tagtana isgoyska Ifka Xalane. Degmada oo markeedii hore la odhan jiray Wardhiigley waxaa Warta Nabadda loo bixiyey 7dii bishii Abriil 2012kii, xilligii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa degmo qadiimi ah oo ku caanbaxday halhayska ah "Wardhiigley wasaarad waaye, inta kale wakaalad waaye." Dadka ku nool degmada Warta Nabadda waxay caan ku yihiin ciyaarista kubadda cagta, waxaana ku yaala garoomo ay ka mid yihiin Muqdisho Stadium iyo Minishibiyo. Degmadu waxay leedahay afar MCH. Waaxda Barwaaqo waxaa ku yaala laba MCH, waaxda Hantiwadaag waxaa ku yaala hal MCH, midka kalena waxa uu ku yaalaa waaxda Jenaraal Daa'uud, wayna shaqeeyaan dhammaantood sida dabagalku soo ogaaday. Iskuulka 15-ka Mey ayaa albaabada la isugu dhuftay kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Masar, oo dowladda Masar ay gacanta ku hayn jirtay iskuulkaasi. Macallimiin Masaari ah ayaa ardayda siin jiray waxbarasho bilaash ah. Iskuulka hoose dhexe ee Wardhiigley waxaa degan ciidamo oo ma shaqeeyo, halka iskuulkii Hantiwadaag oo burburkii kadib u shaqayn jiray qaab gaar ah hadda uu gacanta u galay dowladda ama dowladdu ay dib ula wareegtay. Iskuulka Maxamuud Xarbi isagana waxaa ku shaqaysta shakhsiyaad gaar ah oo dib uguma soo laaban gacanta dowladda. Waxaa ka aflaxay dad badan, wuxuuna ka mid yahay iskuullada ugu tayada wanaagsan Muqdisho. Guddoomiyaha degmada waa Saynab Maxamuud Warsame oo loo yaqaan Saynab Xaabsey. Waxa ay ka mid tahay tiro guddoomiyayaal degmo oo ku jooga magacaabis rasmi ah oo wasaaradda arrimaha gudaha ah, halka inta badan guddoomiyaasha degmooyinka ay keliya soo magacaabeen duqii hore ee Muqdisho, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow, iyo midka hadda jooga ee Cumar Finish. Saynab hore ugama soo shaqeyn maamul dowlad hoose, waxayna degmada uga timid wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa degmada geeyey wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, waxayna degan tahay degmada ay ka arrimiso. Qarax ka dhacay 24kii Julaay 2019kii xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa dhaawac ka soo gaaray, waxaana caafimaad ahaan loogu qaaday dalka Qatar. Waxa ay dalka dib ugu soo laabatay 20kii bishii Oktoobar 2019kii. Dabagalka oo xiriir la sameeyey dadka deegaanka ayay u xaqiijiyeen in Saynab hadda iyo ka hor dhaawaceedii aysan wax xiriir wanaagsan ah la lahayn dadka ku nool degmada ay guddoomiyaha ka tahay, ka warqab iska daaye. Haweenaydan aadka isaga ilaalisa dadka degmada ee maamulka ay u tahay ayaa ka badbaaday saddex qarax oo lala damacsanaa in lagu waxyeeleeyo nafteeda, taas oo kor u qaaday kalsooni la'aanta shakhsiyadeed ee iyada kala dhexaysa reer Wardhiigley oo guddoomiye ay u tahay. Saynab Xaabsey waxay aaminsan tahay inaan laga qaadi karin xilka degmada Warta Nabadda oo xitaa aan lagu dhiiran karin xilka xayuubin, maadaama sida ay aaminsan tahay ay u dhaawacantay cadowtooyo ka bilaabatay xilka ay ka hayso degmada iyo inay tahay haweeney firfircoon marka laga hadlayo shaqada gobolka iyo degmooyinka isku xirkooda. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda waa Cabdirashiid Ismaaciil Maxamuud. Wuxuu degmada joogaa muddo 7 sano ah. Ma jirin maamul dowlad hoose oo uu la soo shaqeeyey Warta Nabadda ka hor. Waxaa mar hore booskiisa loo soo magacaabay Maxamed Deeq Gaafow, balse maamulka degmada ayaa codsaday in uu la sii shaqeeyo Cabdirashiid, taas oo keentay in Gaafow loo wareejiyo degmada Yaaqshid, walow dhowaan baahinteennii barnaamijka Yaaqshid kadib laga qaaday xilkii uu degmadaasi ka hayay. Cabdirashiid ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta aan ku hoyan degmada ay ka taliyaan, wuxuuna degan yahay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmadu waa Faarax Axmed Ciro.
Ma jirto maamul dowlad hoose oo uu la soo shaqeeyey, wuxuuna ka yimid xoogagga wadaniyiinta oo u qaabilsanaa degmada Warta Nabadda. Wuxuu sidoo kale la shaqeeyey shirkadda korontada Beko markii la magacaabayey, waa markii loo magacaabayey xilka degmada uu ka hayo. Wuxuu degan yahay meel ka baxsan degmada uu xilka ka hayo. Xarunta degmada oo horey ugu burburtay qarax lala eegtay weli lama furin. 1dii bishan Luuliyo ayay ugu dhoweyd in la furo, laakiin biyo ayaa xiray jidkii laga geli lahaa xarunta, waxaana lagu waday in Madaxweyne Farmaajo uu xarigga ka jaro, laakiin madaxweynaha biyaha ayaa u diiday xarunta inuu tago. Xogo lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in degmada mashruuca biyaha looga saarayo aaggeeda ay ku baxday lacag dhan $80,000, laakiin wax isdabamarin iyo si xun u xoolaysi dad gaari ay jeebka ugu riteen ayaa sababtay in degmadu noqoto mid aan biyaha laga saarin, xarig jarkii madaxweynuhu ula damacsanaana dib ay uga dhacdo. Dhammaan jidadka soo gala xarunta degmada oo Villa Soomaaliya u jira wax ka yar kilomitir waa biyo degeen, qaarkood ayaa xiran in muddo ah. Waxaa burbursan jidka dhinaca ka mara iyo midka hareerta ka mara degmada, taas oo shacabka degmada kol hore sheegeen in aysan jirin xitaa meel ay meydka mariyaan xirnaanshaha jidadka aawadood.
Nus kilomitir meel u jirta madaxtooyada Soomaaliya oo saan u burbursan oo aan meed laga bixin karin.
Waa iska bedelaynaa Warta Nabadda. Hadda waxaan u egnahay oo magaca hadda aan qaadana waxay tahay warta dhiiqada. Warta dhiiqada hadda waa ka baxaynaa, Wardhiigleydii hore u laabaynaa, Wardhiigleydii hore.
Waana afarta degmo magaalada Muqdisho ugu horreeyday. Madaxtooyada ku dhex taallo, Raadi Muqdisho ku yaallo, isbartiibadii ku taallo, meelaha ugu caansanaa ku yaalla tiyaatarkii. Maantana ma muuqato in ay tahay degmo. In la isku sheegana waa fiican tahay. Ninka degmo Wardhiigley arki waa degmo kaloo arko, waxaan leeyahay indha male kaas tilmaam wax ku raadshay. Waxaan codsanaynaa laamiga ugu muhiimsan degmada Wardhiigley degmada xaafaddeena gashay ilaa Geed Jaceyl waa burbursantahay, dhibaataan ku jirnaa.
Weli lama dhisin jidkan. Maamulka gobolka oo ku soo baxay cabashada shacabkan ayaa carro ama ciid ku shubay, waxaa qaaday biyihii roobka oo xaalku waa sidii hore iyo ka daran. Shacabka degmada markii ay garab ka waayeen maamulka degmada iyo kan gobolka si looga dhisay jidkan, ayay si isku tashi ah waxa ay ku sameeyeen waddada Aadan Cadde oo gasha madaxtooyada oo xirnayd muddo fog. Garoonka fustalka burburkii degmada ka hor waxaa laga karin jiray dhalinyarada ku ciyaarta oo kala ciyaari jiray xilliyada kale ah subaxii hore, galabkii iyo habeenkii, waxaana laga qaadan jiray lacago baad ah oo askarta ilaalisa la siin jiray. Laba matoor oo loo isticmaali jiray inay koronto siiyaan xarunta degmada balse laga maarmay ayaa mid ka mid ah waxaa qaadatay agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, Aamino Siciid, oo eedo u ah Saynab Xaabsey, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, halka midkii kale uu qaatay mar sii horreysay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Muungaab. Waxaa xogo hoose aan ku helnay in matoorka ay qaadatay Aamino laga iibiyey mid ka mid ah hoteelada Muqdisho oo hadda si bareefada uu isticmaalo. Layrarka cadceedda ku shaqeeya ee jidka 30-ka ayaa qaarkood la qarxiyey, qaar kalena dayactir la'aan ayay u dameen. Kuwa jidka Wadnaha iyo 30-ka hormara ayaa iyaguna waxa ay yihiin kuwo aan inta badan shaqayn, laakiin qaarkood ayaa dadka u iftiima. Jidadka hormara xarunta degmada iyo saldhigga booliiska ee degmada Warta Nabadda ayaa ah kuwa burbursan, walow carro lagu shubay markii uu marayay Madaxweyne Farmaajo ee xarigga uu ka jarayay Stadium Muqdisho si ammaan darro halkaas ka dhaci lahayd looga baaqsado. Taliyaha booliiska degmadu waa laba xidigle Xuseen Cadceed Cismaan. Wuxuu booliiska kaga yimid nabad sugidda, wuxuuna degan yahay degmada uu amnigeeda mas-uulka ka yahay. Amniga degmada ayaa ah mid aan wanaagsanayn. Dharaar cad iyo habeenba ayaa dadka looga dhacaa taleefannada, qaarkood ayaa naftooda la dhaafiyaa iyadoo aysan jirin cid looga cabsi qabo in ay ka daba tagto falalka dhaca.
Laakiinse dadkaas waxay ahaayeen dad tuug ah weysan. Markii aan maalin waxaa la kulmay arrin aad murug ah u leh. Wiil ayaa intay guriga ay markay soo galeen aad waxay baaran waa ka waayeen, wiil ayaa dileen. Wiilkaasna marka si qaabdar ayaa u dileen, tooriyaan ku dileen.
Tuugada ay badan yihiin, haddii dhacda in macnaha ee maalintii wax la dhacaayo, habeenkii wax la dhacaayo, marka in guryo laiskugu yimaado ee marka xaaladda meesha ugu xunaada mare, mar haddii guryaha laiskugu soo jabsanayo meesha ugu xunay mare. Xitaa waxaad dareemaysaa marka qaar waxaa arkaysaa in guri la jibiyey oo albaabkiisa, katuurihiisa, wixiisa haddaa fiiriso ay caafimaad qabaan, gurigiina waa la galay, xali dhibaa ka dhacaa lagu leeyahay. Marka farsamo oo ala yaabta la yimaadeen nimanka.
Isgoyska Geedjaceyl oo Villa Soomaaliya iyo xarunta degmada u jira wax ka yar 2 kilomitir ahna halka laga sugo ammaanka xarunta degmada, waxaa dhowaan lagu dilay askar ka tirsan booliiska Soomaaliya, taasoo muujinaysa heerka amni darro ee ka taagan aagga madaxtooyada. Waaxda Barwaaqa oo ah mid ka mid ah halka ugu amniga xun degmada Warta Nabadda ayaa ah meel lagu dhaco mootooyinka. Taliyaha degmada u qaabilsan waaxdaas oo magaciisana lakugu sheegay Cabdicasiis ayay dadka deegaanku soo wariyeen in wada shaqayn ay ku tuhunsan yihiin inay kala dhexayso burcadda dhacda mootooyinka iyo wixii la mid a.
maadaama uu dhowr jeer xabsiga ka sii daayey dad loo soo qabtay falal amni darro iyo dhac laga geystay degmada, gaar ahaan waaxdaasi. Waxaa xaafadaha qaarkood dadka shacabka ah ugu gala dad ku labisan dharka ciidanka dowladda, kuwaas oo u sheegaya in ay samaynayaan baaritaan, balse waxay ka qaataan hantidooda markii ay dadka guryahooda ay bannaanka uga soo saaraan. Sidoo kale waxaa adag in xaafadaha qaar markii gabalku dhaco laga soo baxo amni darro jirta aawadeed. Suuqyada degmada oo ay ka mid yihiin Xamar Jadiid iyo suuqa Siinaay, canshuurta laga qaado sooma dhaafto askarta ururisa. Mararka qaarna waxay askartu u jaraan ganacsatada boono ay ku qoran tahay lacagta ay ka qaadeen mid ka yar si ay uga faa'iidaystaan, ama wax isdabamarin ayaa halkaas ku jirta.
Guri waxaa jira weyn oo la dhaho Sarta Xaaji Cali Geedi oo ku yaalla Siinay. Sarta Xaaji Cali Geedi horteeda ayaa waxaa la yidhi gabar nimaa ii sheegay, wuxuu yidhi gabara waxay ku iibisay miisaa, waxaa u saaray sigaara u saaray, dhowr baakoo sigaara u saaray. Niman minishiibiya u yimid, waxay dhaheen canshuurkeen, 2000 oo shilin ay ka qaadeen. Gabadhu meeshay sigaarka miiskay ku iibinayso, miiska ku xiga gabar ayaa waxay ku iibinaysaa shaah. 2000 oo gabadhi sigaarka canshuur uga qaadeen ay gabadhi shaaha iibinaysa laba kooba shaah uga iibsadeen. Horta canshuurta Soomaaliya laga qaado, dadka Soomaaliya laga qaado, horta waa saas, waa canshuurtaas laga qaaday gabdhahaas sigaarka iyo shaaha ku hor iibinaya guriga Xaaji Cali Geedi Shadoor oo ku yaalla Siinaa. Horta waa saas, hadda saas waay.
Degmada oo ay ku taallo xarunta looga arrimiyo guud ahaan Soomaaliya waxaa isugu darsantay jidadkii oo burbursan, xaruntii degmada oo gacan ku-haynteeda ay la wareegeen biyo buuxdhaafiyey hareeraheeda, maamulkii degmada oo ka gaabiyey oo adeegidda shacabka, canshuurtii oo laga qaado dadka degmada, amnigii oo faraha ka baxay, iyo kalsoonida shacabka iyo maamulka oo aad u hooseysa. Cali Aadan Muumin, barnaamijka Dabagalka.